Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhanno, dasturkeenna baranno, dabaqno daryeelno, daarajayna weligeene.
Qaybta shanaad, qodobo kala duwan. Xubinta koowaad, qodobka 107aad, Guddida Cadaaladda. Farqadda koowaad: Guddida cadaaladdu waa hay-adda hogaamisa maamulka garsoorka, waxayna ka kooban tahay guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye, labada garsoore ee ku xiga dhinaca darajada guddoomiyaha maxkamadda sare, xubno; xeer ilaaliyaha guud, xubin; agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xubin; guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xubin; laba xubnood oo golaha wakiiladu labadii sannadoodba hal mar ka soo doorto dadweynaha, kana kala tirsan aqoon-yahanada iyo ganacsatada, iyo laba xubnood oo golaha guurtidu labadii sannadoodba ka soo doorto dadweynaha hal mar, kana kala tirsan dhaqanyaqaanada iyo culimada diinta. Farqadda labaad: waxaa fadhiga guddidu ku ansixi karaa marka ay joogaan toddoba xubnood. Farqadda saddexaad: markaa guddoomiyaha maxkamadda sare gudan kari waayo guddoominta guddida sababo caafimaad, fasax ama shaqo ka tegid darteed, waxaa si kumeel gaad ah guddoomiyaha guddida noqon doona garsooraha ka tirsan maxkamadda sare ee guddida xubinta ka ah, dhinaca darajadana ku xiga guddoomiyaha. Waxaa xoghayn u ah guddida cadaaladda kaaliyaha sare ee maxkamadda sare. Qodobka 108aad, hawsha guddida cadaaladda. Farqadda koowaad: guddida cadaaladdu waxay u xilsaaran tahay shaqosiinta, xilka qaadista, dallacaadda, hoos u dhigidda, bedelaadda iyo anshaxmarinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose, maxkamadaha racfaanka gobollada iyo degmooyinka, iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud. Shaqaalaha kale ee ka shaqeeya garsoorka waxay hoos imanayaan xeerka shaqaalaha dowladda. Farqadda labaad: lama xidhi karo garsoore ama ku-xigeen xeer ilaaliye guud haddii aanay guddida cadaaladdu oggolaanin. Hase yeeshee looma baahna oggolaanshaha guddida haddii garsooraha ama ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud la qabto isaga oo faraha kula jira dembi ciqaabtiisa ugu yari ay tahay 3 sannadood oo xadhig ah. Farqadda saddexaad: xeer ilaaliyaha guud ayaa guddida ka hor oogaya eedda kaxayoobinta dhowrsanaanta anshaxmarinta garsoorayaasha iyo ku-xigeenada xeer ilaaliyaha guud. Qodobka 109aad, qaabdhismeedka dalka. Farqadda koowaad: dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobol kastaana waxa uu usii qaybsamaa degmooyin. Farqadda labaad: dhismaha gobollada iyo degmooyinka, xuduudahooda iyo darajooyinkooda xeer baa tilmaamaya. Farqadda saddexaad: wax ka beddelka tirada gobollada iyo degmooyinka ama xuduudahooda iyadoo sababaysan waxaa soo jeedinaya golaha xukuumadda, waxaana oggolaanaya golaha wakiilada iyo golaha guurtida. Qodobka 110aad, maamulka gobollada iyo degmooyinka. Farqadda koowaad: maamulka gobollada iyo degmooyinku waa qayb ka mid ah maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Farqadda labaad: xidhiidhka xukuumadda dhexe ee gobollada iyo degmooyinka waxaa caddaynaya xeer gaar ah. Qodobka 111aad, golayaasha gobollada iyo degmooyinka. Farqadda koowaad: gobollada iyo degmooyinka dalku waxay yeelanayaan golayaal sharci dejineed oo ku kooban xeer hoosaadyo, bylaws, aan ka hor imanayn xeerarka dalka u dejisan iyo kuwa fulineed. Farqadda labaad: tirada gole kasta oo gobol ama degmo, shuruudaha laga doonayo xubinta gole gobol ama degmo iyo nidaamka doorashada xeer ayaa tilmaamaya. Farqadda saddexaad: guddoomiyaha degmadu isagoo la tashaday waxgaradka tuulada waxa uu soo jeedinayaa guddida maamul ee tuulo, waxaana ansixinayaa golaha sharci dejinta ee degmada. Farqadda afraad: golayaasha gobollada iyo degmooyinka waa in ay noqdaan kuwo awood u leh qorshaynta dhaqaalahooda iyo arrimahooda bulshada. Farqadda shanaad: guddoomiyaha gobolka waxaa soo magacaabaya xukuumadda, waxaana uu uga wakiil yahay xukuumadda dhexe gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada. Farqadda lixaad: guddoomiyaha gobolku waa xidhiidhiyaha xukuumadda dhexe iyo degmooyinka gobollada, isagoo hoos imanaya wasaaradda amuuraha gudaha. Farqadda toddobaad: muddada xilka golayaasha gobollada iyo degmooyinka waa 5 sano. Farqadda sideedaad ba.
Gole gobol ama degmo waa la kala diri karaa isagoon muddadiisii dhammaysan. Ta xaaladda ay ku iman karto iyo qaabka loo kala dirayo xeer ayaa tilmaamaya. Farqadda 9aad, xoghayaha gobolka ama degmada iyo madaxda waaxyaha ama laamaha wasaaradaha ayaa xilka sii fulinaya iyagoo raacaya shuruucdoodii hore inta laga soo dooranayo gole cusub. Farqadda 10aad, golayaasha gobolada iyo degmooyinku waxay yeelanayaan xeer hoosaadyadooda oo midaysan, waxaana gacan ka siinaysa Wasaaradda Amuuraha Gudaha.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayay hobe, hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeena barano, dabaqno daryeelo, darajayna weli.